Wax wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo dabcan kulamadii habeenkii xalay ha dhacay. Hase yeeshee waxaan ku horeeyo dhanka wararka suuqa iyo waxyaabihii saaka ee wargeysyadu ay ka qoreen. Ciyaaryahanka difaaca ee kooxda Liverpool Van Dijk ayaa lagu soo warramayaa inuu diiday qandaraaskii ugu horreeyey ee kooxda Liverpool ay soo bandhigtay, maadaama sida la sheegay uu hoos u dhac weyn ku yimid rajadii uu ku qabay inuu sii joogo kooxda. Waxaana la sheegay xiddigan oo ay weheliyaan laba ciyaaryahan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin Maxamed Salah iyo Alexander Arnold ay u muuqanayaan kuwo ka sii baxaya albaabka garoonka Anfield. Difaacani reer Holland Van Dijk ayaa si aada u doonayay inuu sii joogo Anfield. Haatan xilliga uu heshiiska ka dhacayo waxaa ka harsan 6 bilood oo keliya, waxaana iminka muuqanaysa sida wararku ay sheegayaan inuu xiddigan doonayo inuu kooxda ka tago. Sida laga soo xigtay jariiradda la yidhaahdo Athletic, kooxda Liverpool ayaa miiska soo saartay dalab ay ku doonayso inay xiddigan uu sii joogo si ay u soo afjarto hubanti la'aanta mustaqbalkiisa. Hase yeeshee waxaa la sheegay inuu xiddigan sida la sheegay uu iska diiday dalabkaasi, arrintaanina aanay ilaa iminka wax horumar ah aanan laga samaynin. Warbixintu waxay kaloo way sheegaysaa in wadahadallada ay weli socdaan, laakiin sidoo kale xiddigaha Saalax iyo Alexander Arnold wakiiladoodana waxa ay shaaca ka qaadeen in weli aysan jirin wax heshiis ah oo loo soo bandhigay si labadan ciyaartoy loogu sii hayo garoonka Anfield. Kooxda Liverpool ayaa u muuqanaysa inay tahay mid luminaysa xiddiga muhiim u ah. Kooxda Arsenal ayaa ka mid ah kooxaha sida weyn u doonaya ee ka soconaya horyaalka Premier League-ga weeraryahanka reer Brazil ee afka hore kubadda ka qaabaya ee kooxda Wolves, ninka la yidhaahdo Matheus Cunha. Waxaana la sheegay in wadahadallo bilow ah oo isfahama oo xaaladiisa ay ku qiimeynayso ay kooxda Arsenal ay bilowday. Xiisaha xiddigani loo hayo kooxaha Manchester United, Tottenham, Newcastle United iyo kooxda Aston Villa dhammaantood waxaa la sheegay inay xiddigan ay doonayaan inay soo qaataan. Kooxda Wolves waxay ku doonaysaa in ciyaaryahankan ay ku hesho lacag 60 milyan oo yuura. Weeraryahankani reer Brazil ayaa sidoo kale xiise ka helaya kooxaha dibadda sida kooxda AC Milan iyo kooxda Napoli oo dhammaantood danaynaya. Laakiin jariiradda la yidhahdo Caught Offside, sida laga soo xigtay Wolves, waxa ay rabtay inay iska celiso xiisaha kooxahan Ingiriiska ka imaanaya, iyadoo doonaysa 25 jirkan inay sii hayso. Dhowaan ayayna u soo bandhigtay heshiis cusub oo ay ku doonayso inay ka saxiixdo xilli heshiiskiisa uu dhacayo 2027-ka. Ciyaaryahanka ku guuleystay Ballon d'Or-ka ee kooxda Manchester United, ninka la yidhahdo Rodri, ayaa ku booriyey kooxdiisa inay la soo saxiixdaan saaxiibkiisa reer Spain Nico Williams, isagoo oo soo jeediyey in xiddigan kooxda Athletic Bilbao uu ku fiicnaan doono cimilada Ingiriiska markuu yimaado. Waxa uu sheegay Rodri in Williams uu yahay xiddig soo jiidasho leh, islamarkaasina loo baahan yahay in kooxda Man City ay waqti geliso si ay heshiis ay ula soo gaari lahayd. Nico Williams ayaa dalab ka helaya kooxo badan oo ay ka mid yihiin Arsenal, Liverpool, Manchester United, halka dalka Isbaanishkana kooxda Real Madrid iyo Barcelona ay isku haystaan. Difaaca kooxda Manchester United ee reer England Harry Maguire ayaa indhaha ku haya dhowr kooxood, islamarkaasina xiddigan mustaqbalkiisa hubanti la'aanta tahay ayaa u muuqanaya mid ka sii baxaya albaabka garoonka Old Trafford. 31 jirkan ayaa qadaraaskiisu dhacayaa bisha Juun, 6 bilood oo keliya ayaana ka harsan, mana jirto wax heshiis cusub ah oo miiska u saaran iminka. Sida ay wax u socdaanna marka loo eego, waxa uu diyaar u yahay inuu si bilaash ah uu uga tago kooxda Manchester United. Kooxda Newcastle United ayaa hogaaminaysa tartanka loogu jiro saxiixa xiddiga kooxda Bournemouth, ninka la yidhaahdo Antoine Semenyo, kadib qaab ciyaareed cajiib ah oo uu soo bandhigay xiddigan reer Ghana xilli ciyaareedkan, iyadoo tababaraha kooxda Newcastle Eddie Howe uu si firfircooni ah u raadinayo garabka midig si uu u xoojiyo fursadaha weerarka Newcastle. Weeraryahankan ayaa haatan ay kooxda Newcastle u aragtaa mid si weyn uga qayb qaadan kara in ay kooxdu ay ku tillaabsato horumar la taaban karo, waxaana 24 jirkan haatan uu yahay mid ay kooxdu isku diyaarinayso inay la soo saxiixato bisha January. Waayahay, iminka haddaa intaas uga baxana, habeenkii xalay ah waxaa dhacay kulamo ka tirsan horyaalka Premier League-aha dalka Ingiriiska ah, iyadoo kulamadii xalay dhacayna ay ka mid ahaayeen kulankii dhexmara kooxda Newcastle United iyo Liverpool, kaasoo uu kusoo dhammaaday barbaro 3-3 ah oo ay labada dhinac isla dhaafi waayeen. Mo Salah ayaa laba ka mid a goolasha u dhaliyey kooxda Liverpool.
Now through for Isak. Alexander Isak! Oh, word, what a goal! What a goal from Isak!
Kooxda Arsenalna garoonka Fly Emirates ayay kusoo dhaweysay kooxda Manchester United.
Kulankan ayaa ahaa mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan horyaalka Ingiriiska, waxaana ciyaartaasi ay ahayd mid ay labada dhinacba ay soo bandhigeen qaab ciyaareed fiican. Hase yeeshee, kooxda Arsenal ayaa waxaa daqiiqadii 54aad ee qaybtii dambe hoggaanka u dhiibay ciyaaryahanka difaaca uga ciyaara ee Timber, iyadoo goolka labaadna uu dhaliyay William Saliba. Difaacyada kooxda Arsenal ayaa ka caawiyey guusha ay kooxda Arsenal ka gaartay dhigeeda Manchester United.
Comes in, flicked it, and in this time! And Arsenal have taken the lead! They lead 1-0 and they celebrate right in front of their fans.
Kooxda Chelsea waxa ay 5 gool iyo 1 uga awood sheegtay kooxda Southampton oo gurigeeda ay ku booqatay, iyadoo ay xalayto ay kooxda Chelsea bandhig fiican ay ka sameeyeen guriga kooxda Southampton. Kooxda Aston Villana 3 gool iyo 1 ayaa ugu awood sheegatay kooxda Brentford kulankii ay gurigeeda ku soo dhoweysay. Goolasha saddexda ah ayaa qaybtii hore ciyaarta ay yimaadeen. Kooxda Manchester City ayaa iyadu dib ugu soo laabatay waddadii guusha kadib markii xalayto ay guul muhiim ah ay ka gaartay kooxda Nottingham Forest oo ay garoonkeeda Etihad Stadium ay ku soo dhoweysay. Man City oo xaaladdu ay ku adkeyd iyo bishii aanu kasoo gudubnay ayaa ciidigaha Doki De Bruyne Silva ayaa ka caawiyay goolasha saddexda ah oo ay kaga guuleysatay kooxda Nottingham Forest.
Gundogan up towards De Bruyne and Bernardo Silva. 8 minutes. They've really started this game with tempo and verve, and now a goal has
Ugu dambeyntiina, kooxda Athletic Bilbaona waxay xalayto guul muhiim ah ka gaartay kooxda Real Madrid kulan ka tirsan horyaalka La Ligaha dalka Isbaanishka, kadib markii ay gurigeeda ay ku soo dhoweysay. Real Madrid waxaa looga awood sheegtay 2 gool iyo 1, iyadoo ay iska khasaariyeen goolkulaad ay heleen daqiiqadii 68aad ee qaybtii dambe, waxaana goolkaasi ka khasaariyey ciyaaryahanka Mbappe. Goolka guusha ayaa yimid daqiiqadii 80aad ee dhammaadkii ciyaarka. Ciyaaryahanka Roseta ayaa u dhaliyey goolka guusha oo ay kooxdan Athletic Bilbao ay kaga guuleysteen dhigooda Real Madrid.